Dan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Soomaaliya u fadhiya UK waan uga mahad celinaynaa. Sida guud waxaan ugu kaloon mahad celinaynaa dowladda UK dhammaantood say mar walba u garab taagan yihiin Somaliland, hadday ahaan lahayd wasaaradaha ka shaqeeya amniga, ugu horeysa wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo cadaaladda iyo horumarka doorashooyinka iyo wax walba, say mar walba Somaliland ay u garab taagan yihiin. Dhammaan waan u mahad celinaynaa horta UK oo imika uu hogaaminayo Ambassador Ben Fender. Ambassador, sidaad la socoto, Somaliland waa dal ka go'ay Soomaaliya. Waxay wax ku nool yihiin oo cadow kastoo dalka ka difaaca, cadow kastoo iman lahaa waa nimankaa ku hortaagan. Nama ilaaliyaan annaga dalal shisheeye, waxaana ilaaliya oo dalkaa ilmaha yar iyo ka ugu weyn hurdow ku seexdaa ninka qof waliba waa nimankaa derajada xidhan iyo nimanka kale askartaa ee dableyda ah. Waxa weeyaan dal waxaanu nahay dhinac kastoo dowladnimo ka dhisan. Waxaan diyaar u nahay aan imika u bislaanay. Waad arkay waxay ka shaqaynayaan askartaad arkaysid doorasho one man one vote, halka kale nimanka kale ee xuquuqiyaadkaygii ku maqan yahay oo ka shaqeeyo ay ilaalinayaan dalal shisheeye. Waxaan jeclaan lahayn messageka cid walbo ay khusayso waan u gudbinaynaa, adigana waanu ku dhiibaynaa maadaamaad ambassador tahay. Xilligii waxaanu gaadhnay lana ictiraafi lahaa. Waana mahadsan tahay mar walba sidaad noo garab taagantihiin. Waan idinka mahad celina haddaad tihiin UK oo dhan, shacab iyo dowladba. Aad baa mahadsantihiin.